Machadka ISOS ee Jaamacadda Muqdisho ka tirsan ee cilmi baarista sameeya ayaa waxa uu maamuus xaflada u sameeyey qaar ka mid a aqoon-yahankii ka qayb galay cilmi baaristii sanadkan la sameeyey iyo sidoo kale munaasabadda ay qabteen shirkadihii ka qayb qaatay ee dahbageliyey in aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed ay isku yimaadaan. Wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa isna warbixintan ku faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay aqoon-yahanadii ka qaybgalay cilmibaarista sanadkan ee macadka ISOS iyo shirkadihii taabageliyay ayaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee ku leedahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana la siiyey abaalmarino. Aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta macadka ISOS ayaa ka munaashaqooday waxyaabihii laga faa'iiday cilmibaaristii shanaad ee bishan lagu qabtay Muqdisho iyo sida lagu diyaargaroobi karo cilmibaarista soo aadan. Mustafa Cabdulaahi Cali Fayruus oo ah agaasimaha macadka cilmibaarista Soomaaliyeed ee ISOS ayaa sheegay inay muhiim tahay in la kordhiyo gorofeynta aqoonta.
Aqoon iyo garaad markuu meesha ku jiro wax weyn ayuu soo kordhin karaa, horumarna waa lagu sii gaari karaa. Aqoonta dadka looga baahan yahay mar walbaba waa dadka aqoon-yahanka ah. Bulshada oo dhan xilkuma wada saarna, xilku wuxuu saaran yahay intii wax baratay. Marka intaa wax baratay aqoon-yahanka ah oon inagu ka mid nahay, waxaa laynooga baahan yahay sidii kaalintaas aan usii xoojin lahayn, aan garanno xil ina saaran inuu yahay, aan garanno doontaa bulshadu ay wada saaran tahay kaalinta aan ku leenahay inay noqoto aqoon. Aqoontaasina mar walba waxaa fiican intii suurtagala inay noqoto aqoon nolosha wax ka qabanaysa, oo haddii aqoontu ay noqoto aqoon aan nolosha taabanaynin, waa aqoon, waana aqoon oo sideeday waxay u leedahay tixgelin iyo mudnaan, laakiin haddana noloshii wax weyn kama bedelin. Marka sidaa darteed baan sanadkan halkudhega aan u qaadanay qayb ka mid a ay u ahaa halkudhega aqoon isweydaarsigu aqoon u adeegta nolosha. Marka aqoonta waa inay noqoto mid u adeegta nolosha.
Aqoon-yahanadii ka qayb galay cilmibaarista shanaad ee lagu qabtay Muqdisho waxay si weyn ugu mahad celiyeen macadka ISOS oo isku xilqaamay in la qabto cilmibaaristan.
Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Shuuradu maaha in waa in waxaan waxyaalaha qaababka ay ku dhici karto waxaa ka mid ah in dadku isku yimaado ra'yi la ururiyo, way ku dhici kartaa. Waxay ku dhici kartaa hal qof oo khabiira oo waxaa yaqaana in lala tashado. Waxay ku dhacaysaa in cilmi baaris la sameeyo.
Inaa wixii aa baranay inaad yacni walow kelima aada gudbiso waa wax yacni waajib nagu wada ah. So marka taasna waxaan uga mahad celinaynaa machadka ACSOS.
In dee muddo intaa dhan hantideennii iyo caqligeennii iyo cilmigeennii aan isugu geyno in natiijo cilmi ahoo saxa la soo saaro, intii mashaakil mucayana la dul istaago in natiijo cilmiga laga soo saaro, wax aada u qurux badan waaye.
Xasan Sheekh Xasan oo ah kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay in dalkan ay muhiim u tahay in loo sameeyo cilmi baaris, wuxuuna si gaara u mahad celiyey aqoon-yahanadii sanadkan isxilqaamay.
Waxay waktigooda oo dhan ku bixiyeen, ma aha saddexdii maalmood oo keliya, waxay waktigooda inta badan ku bixiyeen sidii ay u diyaarin lahaayeen cilmi baaris sal u noqon karta sidii waddankan dib u kabasho loogu sameyn lahaa. Waxay faa'iido weyn u tahay dadka ku soo daba jira, jiilka cusub iyo kuwa hadda joogaba ayay faa'iido u tahay. Waxay u sameeyeen marjac ayay u sameeyeen ay u noqdaan. Waa ogtihiin waddankeenna marjac loo noqdo oo maxaa la yidhaahdaa ciddii rabta inay cilmi baaris ay samayso ay ku noqoto aad ayuu ugu yaryahay. Dhowaanahan ayaa la bilaabay sidii horeyba loo sheegay, haddana weli fari kama qodno waaye. Caalamka waxa lagu kala harayna waa cilmi baaristaas. Marka aad ayaad u mahadsan tihiin juhdiga aa geliseen, waqtiga aa geliseen, xoolihii aa geliseen, ilaan cilmi baaris xoolo la'aan samaysmaysa ma jirto.
Sanad kasta macadka ISOS wuxuu qabtaa cilmi baaris kala duwan, taas oo lagu saleeyo waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo waxyaabaha xilligaas ay bulshada aada u danaynayso. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka imaanaya.